Marka ay noqoto dhinaca nabadgelyada, Somaliland waa meelaha ugu nabadda fiican bariga iyo geeska Afrika. Nabadgelyada oo keliya ma aha waxyaabaha ay Somaliland kaga duwan tahay dalalka kale ee bariga iyo geeska Afrikaba ku yaal, balse xorriyadda hadalka iyo saxaafadda ayaa ahaa welina ah mid lala soo xasuusta Somaliland. Tan iyo intii uu talada dalka qabtay madaxweynaha Somaliland ee imika, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dhowr jeer qabsoomay su'aale ay saxaafaddu madaxweynaha toos u weydiinayso.
Aafooyin qaran baad sheegtay oo maxaa masiibooyinka galbeed ka dhacay hore, inaga roobab iyo daadad baa jira, dooxyo dad badan bay qaadeen. Maxay tahay qorshaha xukuumaddu? Ma leeda qorshe ay ka hortaga masiibooyinka ama aafooyinka soo socda, hadday wacyigelin noqonayso, hadday ciidan gurmad noqonayso? Taas waa mid. Su-aasha labaad, waxaad sheegtay inaad Cabdiweli Gaas la hadlayn, Farmaajoad kala hadlayso. Farmaajon waxaa muuqata inaanu diyaar u ahayn inuu arrimaha Puntland kaaga hadlo. Maxay tallaabada kuugu xigtaa hadduu diido? Ta saddexaad, arrinta Ceel Afweyn weli way taagantay, waana soo noqnoqotay. Miyaan la odhan karin arrintaa dowladdu iyo dowladdii horeba way tahli kari weyday wax ka qabashada arrinta deegaanka?
Muddadii aad xilka haysay waxaad moodaa inuu si u badanayo xariggii siyaasiga ahaa. Arrintaas saad u aragta?
Mudan madaxweyne, waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo xaaladda bariga gobolka Sanaag. Gobolkii Sanaag maamulkii Puntland, madaxweyne, si walba waa ogoleen, muddooyinka ugu dambeeyey waa ku sugnaayeen. Adna wasiir tegey uu ka soo noqday. Bal madaxweyne, maxaad ka damacsan tahay gobolkii Baran?
Sheegtay in la joojiyey ama dowladdu joojisay kabaace mushtaraynta waxbarashada. Bal faahfaahin dheeraada bulshada ka siimay dugsiyadii gaarka loo lahaa meesha ka baxaya. Su-aashada labaad waxa weeye, maanta waxaad xusaysaa 53 sano dugsiga. Anna waxaan ku xasuusiyo waxaan dhammayn 20 sano ka hor waqtiguu talada dalka hayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaad ku jirtay siyaasiyiintii la odhan jiray waa mucaarad. Waqti inta la hadashay waxaad sheegtay in madaxweynaha adoo ku tilmaamaya in 70 jir uu idinku talinayo, adigoo leh maxkamaddii reerkaaga haya, taliyihii ciidanka qaranka reerkaaga haya, xeerlaalintii reerkaaga haya. Bal maanta adaa kursiga ku fadhiya, da'du waa da'diisii 70aad waa tahay. Bal maxaad ka xasuusataa maalmaha aad madaxweynaha arrinkaa ku eedaysay maanta dowladdaada ay ka jirto?
Qaabka aan gabashada iyo habrashada lahayn ee ay wariyayaashu su'aalaha u weydiinayaan madaxweynaha iyo sida turxaan la'aanta ah ee uu madaxweynuhu uga jawaabayo su'aalaha ayaa noqotay waxay u riyaaqaan dadka u dooda xorriyadda hadalka iyo fikrad isdhaafsashadu. Dhaqanka su'aal weydiinta saxafiyiinta ee madaxweynaha ayaa ahaa waxay horey u samayn jireen madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray.
Su'aalo ciddii weydiinaysa inaan uga gudbo.
Badan amba marar fara badan golaha wakiilada la hadlasay waa tiri sharciga ma taqaanaan. Maalin dhaweydood Norway kula hadlasay jaaliyadana waxaa tiri sharciga ma taqaanaan. Waxaa kaloo wariyaashu markay su-aala ku weydiiyaan aad tiraahdaa adigoo kulul sharciga soo barta. Bal markaa ubandoog sheeg adigu sharciga aqoonta aad u leedahay iyo shahaadooyinka aad u sidato, isla markaasina sharciga haddaad sidaa u taqaano waxaa dalkaagan amba dalka madaxweynaha aad ka tahay ee musuq maasuqa iyo cadaalad darradu ay jilbaha dhigeen aada ugu dhiqi weyday.
Su-aasha hore, daraad markii aad halkan ka dhooftay, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye 21-ka January u muddaysnaa ood adigu codsatay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Inkasta oo uu sannadihii u dambeeyey gaabis ku yimi, haddana dadweynaha ayaa danaynaya inuu madaxweyne Muuse Biixi sii wado dhaqankaas. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.